Su-aalihii aad soo dirteen ayaynu insha Allahu tacaala ka jawaabi doonaa 21 ka mida, wakhtigu inta uu inoo saamaxo. Su-aaluhu waa saddex qaybood. Qaybi waa cibaadaadkay ku saabsan tahay, qaybina caafimaadka iyo wixii shareecadu ay kaga jawaabtay, qaybina waa su-aalo caama oo guud ahaan. Markaa su-aalaha cibaadada haddii aynu ka horeyno, inan baa waxay leedahay, waxba magacyada muhiim aha inaynu sheegnee, 5 sannadood maan tukanin anigoo dee qof weyn oo qaangaadha ah, maxaa laygu leeyahay? Haddii la idhaahdo qofkan islaamnimadiibu ku jira xeradii islaamnimada oo qowlkay culimmadu u badnaayeen la qaato, waana kaynu rajaxaynee, macnaheedu markaa waxa weeye in salaadii lagu leeyahay shantaas sannadood. Markaa waa inaad kolba intaad haleesho sidaa usoo wado. Waa dayn Ilaahay. Daynta bani aadamka sida qofka looga doonayo ayuunbaa soomka, salaada, xajka, sekada intaaba looga doonayaa qofkii ay ku baaqdeena muslimka ahaa. Su-aasha labaad waxay leedahay, xamaamka ma lagu weysaysan karaa iyada oo qofku aanu dhar xidhnayn? Weysadu si xamaamka dhexdiisa ma ku ansaxaysaa? Weysadu waxay la mid tahay arrintaa su-aashu ay ka timi marka la eego, maydhashadunbay la mid tahay, oo weysada iyo maydhashadu way israacaan. Marka maadaamaad xamaamkii ku dhex maydhan karayso adiga oo aan dhar xidhnayn, waad ku dhex weysaysan karaysaa adigoo aan dhar xidhnayn. Mar haddii dee xamaamkaagii daakhiliga ahaa ee gaarkaa aad ku jirto, weysadii baad horreysiinaysaa, maydhigiina waad raacinaysaa siduu nebiga hadyigiisu ama dhaqankiisu ahaa, ama maydhigii baad dhammaystiraysaa, weysadiina waad raacinaysaa. Hadduu maydhigu maydhi farala yahayna, sida kii jinaabadoo kale, weysadii waad ku dhex dari kartaa. Marka waxba uma baahna oo shuruudaha ansixiddeeda kuma jirto inuu qofku asturan yahay. Qaybta labaade iyaduna xamaamka ma lagu weysaysan karaa hadduu nadiif yahay? Haa, oo wasaktaa loo kaaga soo duulaysa aanay jirin. Su-aasha saddexaad waxa ay leedahay, soomkii bisha Ramadaan hadduu bil ka badnaa sidaan usoo qalleeyaa? Sidaad kartaabaad usoo qallaynaysa. Mar haddii bil ka badan lagugu leeya soom qallo ah oo waajiba, macnaheedu waxa weeye kolba qayb baad soo qallayn, shan shan, 10, oo nebiga sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisu qaar ka midii sida Caaisha oo kale waxay soo qallayn jireen bishan Shacbaan ee Ramadaan ka horeysa iminka aynu ku jirno ayay soo qallayn jireen. Markaa qalluhu waa dayn Ilaahay, saynu horeba usoo sheegnay, inuu qofkiina ilaawo oo uu iska dhaafo maaha. Sidaa daraaddeed inta maalmoodee lagugu lahaa kol haddaad aada qallayn karayso soo qallee. Ilaahay baa wuxu uhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Aayaadka soomka ka hadlaya suurat lbaqara ayaa Ilahay wuxuu ku uhi qofka bishii socdaal ku jira Ramadaan dhexdeedii ama bukaana, ha iska cunaha soo qalleeya maalmihii dhaafa in la eg. Marka qallahaasi bilba ha ka badnaadee waana soo qallayso. Su-aasha afraad waxay leedahay, ruuxa dumarka ahi haddii ilmuhu uu ka soo dhaco sidee bay u tukanaysaa salaaddii? Waxay tukanaysaa markay dhiigga dhalmada ka daahirto. Dhiiggii dhalmada haddii maal dhiciskani uu yahay dhicis dee roon oo 2 bilood iyo ka badana, dhiiggaa isagii markuu ka go'o ayuunbay salaadii soo bilaabaysa. Hadduu 3 bilood iyo wixii ka badan yahay ilmahaas, hadduu 3 bilood ka yar yahay oo dee wasladii iyo dhiiggii iyo waxyaabaha uu yahay, dhiigga ka soconaya waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay damulfasaad, dhiiggii dhabar furanka oo kale. Markaa ruuxii dumarka ahayd iyadoo dhiiggaasi soconayo, mar hadduu ilmuhu wax yar ahaa, ayay iska tukanaysaa intay salaad walba u istijooto oo ay u weysaysato. Marka labadaa xaaladood buu ilmihii u qeybsan yahay. Hadduu ilmihii weynaaday oo 3 bilood iyo ka badan uu yahay, dhiigga ka imanaya waa dhiiggii dhalmadoo kale. Markaa kolkay kaa ka daahirtay salaadii bilaabi.
Haddii uu ka yar yahay 2 bilood, hal bil, waxa uu yahayna dhiigga ka soconaya waa dhiiggii dhabar furanka oo kale, markaa salaaddii u joojin maysee mar walba way dahaaro qaadanuun. Su-aashan cibaadaadka la xidhiidha ee shanaad waxa ay leedahay, muxuu noqonayaa arrinkiisu qofka salaaddii mararka qaarkood iskaga tegaya ama dib dhigaya isaga oo ku marmarsoonaya casharaan dhiganaya ama camal iyo shaqan ku jiraa? Macnaha cudurdaar ma u leeyahay qofkaas inuu salaaddii ama ka tago ama wakhtigeediiba ka dibdhigo? Maya, cudurdaaru ma laha. Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakhti leh oo mu'miniinta la saaray, waana waajib, wakhtina way leedahay. Wakhtigeedana nebigaa inoo cayimay sala allahu calayhi wasalam, iyadoo malakuljibriilna uu baray, oo wakhtiga xaggiisa hore, ka dhexe, xagga dambe, intaba salaadii wakhti bay leedahay. Sidaa daraaddeed camalka waa la wadayaa, wakhtiga salaadu markuu gaadhana waa in la tukadaa. Waxbarashadii waa la wadayaa, wakhtiga salaadu markuu gaadhana waa in wakhtigeedii lagu beegaa. Waayo labadaba waxaa ka muhiimsan salaada waa xaqii Ilaahay. Xaqi Ilaahayna waa awal lxuquuq, xuquuqdoo dhan isaga u muhiimsan. Marka qofku waa inuu muhiim waxaa inuu fahmaa tartiibta iyo siday u kala habaysan yihiin xuquuqdu. Xaqa Ilaahay baa u horeeya, marka kaa isaga marnaba laguma safaadayo. Way dhacdaa dadka qaarkood inay ama ka yaro xishoodaan salaadii ama waxbarashadaba yaro xeeriyaan, laakiin qadarka aad ku tukan karto labada ragcadood ama saddexda ragcadood ama afarta ragcadood ee faralka ah wakhti kooban weeye. Marka wakhtigaasi ayaad ka faaidaysanaysa. Su-aalaha dhinaca caafimaadka la xidhiidha waxay leedahay su-aasha u horeeya: ma hagaagsan tahay dadka in la karantiimeeyo, ama se sharcigu ma qabaa in waxa sarhada la yidhaahdaa uu jiro, cudurka la isqaadsiin karo? Haa, cudurka waa la isqaadsiin karaa, oo waa inaga aragnay waaqica, wax muuqda weeye in cudurka la isqaadsiin karo. Cudurkii haddii la isqaadsiin karayana, dadkii in la karantiimeeyo oo la kala joojiyo wax saxoo sharcigeennu ogol yahay weeye. Labadaba daliilkooda haddaynu soo qaadanno, arrinta ku saabsan karantiimeynta ama in alxajru sixi waxaan hadda la idhaahdo, dadkii caafimaadka qabayna gaar loo joojiyo, kuwii cuduraysnaana gaar, waxaa cayimaya xadiidka Bukhaari ku sugan min xadiidi Caaisha. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: daacuunku waa cadaab Ilaahay uu ku salliday ummadaha qaarkood, marka ciddii uu ku dhaco iyay ka bixin halkaa ay ku jiraan, ciddii kale een meeshaa joogina yay soo gelin. Ama xadiidkaasi isagu waa xadiid macruuf oo riwaayan kala duwan buu leeyahay. Marka nebigu wuxuu tilmaamayaa xadiidkii ka warramayey Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu, meesha uu ka dhacanayaan cid kale soo gelin, kuwa ku jiraan ayay ka bixin, ayaa uu maaragtay xadiidkaas tilmaamayaa. Taasi macnaheedu markaa waxa weeyaan karantiimeyn la karantiimeynayo ama la kala joojinayo dadkii bukaanka iyo kuwii bad qabay. Ma la isqaadsiin karaanahaayo? Waa sababtuu nebigu u leeyay sala allahu calayhi wasalam dadkaa bukaanka ayaan loo gelin, sababtuu u leeyay wey. Laa cadwa walaa tiyara, wax la baasaysan karaa ma jiro, wax la sharaysan karaana ma jiro. Haddana xagga dambe nebigu xadiidka wuxuu ku leeyahy, xadiidkaa saxiixa: fira min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka cudurka judaamka qabaa ka carar sidaad uga cararayso libaax oo kale. Marka culimadu waxay leeyiin labadooda marka la isla akhriyo waxa weeye cudurkii waa la kala qaadi karaa, ee qofkii cudurkan faafa qabay dee gaar ha loo joojiyo oo gaar ha loo hakiyo, isaguna dadka yuu dhex gelin. Mana aaminayno cudurku inuu naftiisa ku gudbo, oo ha aaminin cudurku inuu naftiisa isku wado oo uu ku gudbi kare. Kuu Ilaahay doonana wuu gudbiyaa, kuu doonana ma gudbiyo. Oo way dhici kartaa mararka qaarkood dadki iyagoo isdhex kale inaanay kala qaadin, laakiin ku talageli mayne, xadiidkaasaynu qaadanaynaa. Mar kalena nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: Laa yuuradu mumarad calaa musixin aw mumaridun calaa musixin. Kii neefkii caafimaadka qabay ama qofkii caafimaadka qabay iyo kii cudurka iyaan la isdhex gelin. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan inuu cudurkii faafi karo, dadkiina in la kala joojiyo ay too la karantiimeeyo si aanu cudurrada had iyo jeer faafa ama baahe ee hadda laga cabanayo iyo daacuunkiiyo wixii lamidihii aanay u baahin. Wax waliba qadarka Ilaahay bay ku yimaadaan, haddana sababaha lagu badbaadaya ka hortagu waa lagama maarmaan. Su-aashan kale waxa ay leedahay la xidhiidha caafimaadkee labaad, qofka ku dhinta bahalkan la yidhaahdo fayraskan koroonaha la yidhaahdo, ma loo tixgelinayaa inuu shahiid yahay? Sideebaa se loogu tukanayaa? Waynu rajaynaynaa insha allahu inuu shahiid yahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa Bukhaari ku sugana min xadiidi Caaisha wuxuu ku yidhi: ashuhadaau khamsa, dadka had iyo jeer shuhadadii waa shan: almadcuunu waalmabtuunu waalghariqu wasaaxibu alhadmi waashahiidu fii sabiili illaah. Qofkii caloosha ay furanta ee calooshubankaa u dhintay ama nabaruu ku dhacay oo fureen iyo wixii la mida, cudurkaa kadiska ay ku dhacay xanuunka badan, iyo qofkii badda ku haftay, kii isku tuuray maaha laakiin waa kii daralla ugu haftay bad iyo biyaba, iyo kii meeli ay ku soo duntay, iyo ka ku shahiiday dagaalka gaalada. Shantaasiba waa shuhadaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkanna waynu rajaynaynaa maadaam xanuunkan dadku ay kala qaadayaane deg dega qofkii u dhimanaya uu ku dhacay inuu shahiidkii yahay oo saaxibu tacni kaa la muday oo kale ee cudurka kadiska ah u dhintay oo kale inuu yahay ayuun baynu tixgelinaynaa. Marka shahiidu dunya wa shahiid alaakhira baa jira, shahiid fi dunya wa shahiid fi dunya waalaakhira. Macnaha kan waa la maydhayaa, waa lagu tukanayaa, waa la kafmayaa, waa la aasayaa. Laakiin qofka dagaalka gaalada ku dhintay isagu ma yeelanayo arrimaha aynu soo sheegnay, maradiisii baa lagu duuduubayaa waana la aasayaa. Waayahay, sidee loogu tukanayaa ama kafantii loogu xidhayaa? Haddii dhakhaatiirtu ay caddeeyaan qofkan meydkiisa in laga qaadayo cudurkii oo saa cudurkii uu ku baahayo, haddii loo maydho ama la taataabto, arrintaasi hadday cad tahay oo wax suganayto dhakhaatiirtii aaminka ay sidaa sheegeen, la taaban maayo. Kafantii baa lagu xidhi doonaa iyo bacdiiyo wixii loo diyaariyey, waana loo gebagabayn doonaa, sidaasaana loogu tukanayaa oo lagu aasayaa. Waayo Ilaahay baa wuxu uhi: fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada intaa karteen. Intaynu karnay waa intaa. Qofkan caafimaadka qabana cudur sabab loogu noqon maayo. Marka wixii inagaga waajibay afartii arrimooda meydka u waajibay intaynu karnaabaynu samaynaynaa, waa maydhidii, kafantii, aaskii iyo salaadii. Intaynu karna iyadoo hagrasha aanay jirin ayaynu samaynaynaa. Marka habka loogu tukanayaana waa habkaas isaga weeye. Waanaynu arkayna kolley caalamulislaami ama jaaliyadaha waddamada gaalada jooga qaar masaajidada iyo xarumaha qaarkood oo is-abaabulay oo barnaamijkii wiqaayada iyo qalabkiina culimmadu ay diyaarsadeen iyo habkii loo buufinayay iyo habkii loo nidaaminayay. Taasina wax wanaagsan weeye, si qofkii aan loo gubin ama loo tuurin oo xurmadii qofka muslimkaa jinaasadiisa aan meel loogaga dhicin. Waa in la isdiyaariyaayo meydkana xaqiisa la siiyaa, dadkan ka shaqaynaya badbaadadoodana lagu dadaalaa. Labada arrimood waa in la iswaafajiyaa. Marka axkaamtiisaasina sidaasay noqonaysaa, inkastay u baahantay in lasii faahfaahiyo, laakiin wuxuunaynu leenahay qofkii haddii la sheegay in laga qaadayo, haddii la taabto ama loo maydho, la taaban maayo, qofkan nool noloshiisa waa lagu dadaalaya. Su-aalaha caafimaadka taa shanaad waxay ahayd un adigu way soo raacaysaa un waktigane. Waktigan imika dadkii la kala xidhxidhay ee fayraskan faafaya uu jiro, dadka qaarkood ayaa iska kaydsaday raashinkii iyo waxyaabihii loo baahnaa iyo dhuunigii, Kuwa xukunkoodu muxuu noqonayaa? Wixii dhuuniga ah iyo dawooyinka, wixii la cunayo iyo dawooyinkii iyo cabitaankii iyo shidaalkii, waxyaabaha daruuriga ee aan laga maarmayn in dadka laga xidho ilaa ay aada u qaaliyoobayaan oo dadka lagu dhibo waa xaaraan. Almuxtakiru khaati, laa yaxtakiru ilaa khaati, calaa macna alxadiid. Nebi Maxamed wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, qofka ixtikaarka samaynaya waa qof gefsan. Gefkuna wax sahlan maaha, waa dembiile weeye. Qofkii wixii ay ummaddu u baahnayd hadduu ku cunaqabatayna yuu leeyay maantay kuu soo galeene ku qaaliye, oo sidaa uu ku dhibayo, waa waxyaabaha mucaamalaadka ama sida wax loo soo saaray ee sharcigu xaaraantinimeeye weeye. Marka dadku waxbay wada cunayaan, waxbay wada leeyihin, qofku faa'iidadiisiina wuu qaadanayaa, wixii ummaddu ay u baahnaydna wuu ka iibinayaa. Su-aalaha waxaa ka mida, maxaad u dardaarmi lahayd maamulka iyo mujtamacaba mushkiladani markii ay timid? Dardaarankeennu waxa weeye uun in Ilaahay qadarkiisa la rumeeyo subxaana wa tacaala. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana, sidaa Ilaahayba aayadda uu ku yiri subxaana wa tacaala. Waxaad tidhaahdaan ma waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, nagu dhici maayo wax Ilaahay uu noo qadaray mooye wax kale. Qadarka waa rumaynaynaa, wanatawakalu cala Allah, Ilaahayna waynu tala saaranaynaa. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Wanaakhud alasbaab, wixii inala gudbanna waynu qaadanaynaa ee cudurradaa faafa lagaga gaashaamanayo ee shareecadu inoo ogoshahay, taana waynu samaynaynaa, iyada oo maamulka ama dowladda iyo dadweynuhu ay iskaashanayaan oo mar walba ay ku dadaalayaan danta ummadda iyo badbaadadooda.